Saa'ilku soo qoray wuxuu leeyahay: salaan kadib, waa Um Rudwaan oo joogta magaalada Hargeysa. Sheekh, sixirka xukunkiisu muxuu yahay? Weliba si gaara sixir baan uga cabanayaa in la sixray, ee maxaad igula talin lahayd? Su-aasha labaad waa nin macallin ayaa soo qoray, wuxuu leeyahay: macallimiintu ardayda waxay ka qaadaan wakhtiga fasaxa 2 bilood, oo bisha uu fasaxa yahay iyo bil kale ayaa laga qaadaa. Markaa sheekh, bishaa fasaxee ardaydii aana dhigane lacagtoodii laga qaadayo xukunkeedu muxuu yahay? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay: waxaan ku darsaday geelayga awr aanan lahayn oo baarqaba, ninkii lahaana kamaan idan qaadan, awrkaasi waxa uu dhalo xukunkiisu muxuu yahay? Su-aasha ugu dambaysa ama su-aasha afraad wuxuu leeyahay: walaalkay oo noogu weyn ayaa wuxuu si gaara ugu taglifalay xoolihii aabba uu ka dhintay, waa xoolihii agoonta oo mid ka midi si gaara uu isticmaalay, arrintaa xukunkeedu muxuu yahay sheekh? Jazaaka allahu khayr.
Sixirka xukunkiisu waa xaaraan in uu qofku barto iyo inuu isticmaalo iyo sixirle in loo tagaaba waa xaraam. Ilaahayna qur-aanku ku diiday subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Sulaymaan wakhtigiisiina dadku sixirka aada inay u isticmaali jireen oo Ilaahay malaa'ig uu soo diray ka digaysana qur-aanka Ilaahay waa ku xusay suuratu lbaqara adraar iyo dhibaato inuu leeyahay, weliba qofka isticmaalayana waa xusay Rabbi. Marka hadduu qofkii isticmaalo ama kii isticmaalaya ku noqnoqdana diinta wuu kaga baxayaa. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayn ilaa aakhir alaayaat. Marka waa nasiib darro weyn dadka in waxaasi ay ku faafayaan oo cid ka joojisana aanay hadda haysanin. Marka in laga waantoobo oo dadka laga waaniyo oo loo sheego waxaana wax bannaan inaanu hayna wax xaaraana uu yahay, qofka arrintaa lagu tuhmana in looga naseexeeyo, haddii uu dayn waayana ciqaabtiisa la mariyo, midho waajiba weeye. Kabaa'irta waaweyn baanu rasuulku ku daray sala allahu calayhi wasalam, toddobada dembiye waaweyn akbarulkabaa'ir ayuu sixirku ku jiraa. Wamaa sidaa Ilaahayna uu tilmaamay, walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Aakhiriya adduunyada meeluu yimaadana sixir leh liibaani ka dheer, ka u tagana liibaani ka dheer. Haddaad sixir dareensantood ka cabanaysana waxaad u tagtaa qolada cilaajka ee sida wanaagsan u daweeya, qur-aanka, dikriga, ducooyinka, kuwaasaad u tegi doontaa, khuraafaadlayaashaad iska ilaalin. Su-aashan odhanaysa macallimiinta lacagtooda fasaxa maxaa laga yeelayaa? Bil iyo laba mid kastaba ha ahaato. Mucallinka haddii uu yahay ajiir khaasa oo macnaha dugsigan uun heshiis la galay sanad, 6 bilood, muddo mucayana, ajiir khaasa baa la yidhaha. Ajiirka qofka la kiraystay midina waa gaar, midina waa caam. Midaan cidnaba heshiis kula jirinoo wareegaya iyo mid cid gaara u xidhan. Markaa macallinkii heshiiska gaarka ah dugsiga kula jiray ee dugsiga u xidhnaa ee aan meel kale ka shaqaynaynin, fasaxana mushaharkii wuu ku leeyahy. Wuxuu la mid yahay wastaad aad u yeedhatay maanta, kadib isagii waa mustacid, diyaar buu yahay, halkan aqalka hortiisu kuu taagan yahay, adigiibaa alaabtii waayey wixii aad wax ku dhisi lahayd. Marka wuxuu ku leeyahy dee anigu diyaar baan ahaaye, adaa alaabtii waaye, yoomkii wuu kugu leeyahay. Waa ajiir khaasa baa la idhaahdaa. Taasi waa taa weeye. Markaasaha loo xisaabtamo. Haddii uu laakiin dee iska shaqo tegay maalmihii fasaxa oo aanu kuuba xidhnayn ama muddaba idin qornayn, waxba kuguma leh. Waxaa la mida fasaxa Fasaxa la sheegayaa wuxuu noqon karaa fasaxu waa inaanu xaggiisa ka iman, laakiin fasaxu waa inuu yahay kii dowladdu dadka ay ku qasbaysa ama adiga iyo dugsigaagu qaadateen, hawl adiga kaa timi ama cid kale ka timi, laakiin wax isaga ka yimi waa inaanu hayn. Waanay fiicantay marka hore in laga sii wada hadlo, laba arrimoodba la tixgeliyo. Qofkani xuquuqduu leeyahay, mushahar muxuu qaadanayaa, fasax muxuu leeyahay, hadduu shaqada ka taga muxuu xaq u yeelanayaa, waa in laga sii jawaabaa. Iyo fasaxyadana waa in laga sii jawaabaayo dadku si aanu u murmin marka horeba wax cad la isku ogyahay. Awrkan qoodha ah haddii aada isticmaalayso, waxa weeyaan inaad ka idan qaadato ciddii lahayd. Ciddii lahayd waa inaad ka idan qaadato. Lama kirayn karo, nebigaa diiday calayhi salaatu wasalaam, nahaa rasuulullaahi can Casab ilfaxl. Qoodha in la kireeyo waa la diida, waxaad iibinaysaan la garanayn. Laakiin inaad isticmaasho lagaa qaato, aada idan u qaadataabay ahayd. Iminkana dib ugu noqo ciddii lahayduun, idan iyo fasax weydiiso, insha Allah saasuu ku xalaaloobi doonaa. Su-aasha kale odhanaysa xoolihii agoonta nin annaga naga midaba isticmaalay, dee ashkateeyow ama ehelka u sheega, wixii agoontu ay xaq u leedahayna ha looga soo reebo, isagana ha la waaniyo, wixii uu dhaxalka ku lahaa waxaanu ahayn inaanu qaadanin ha loo sheego. Qur-aankana Ilaahay aada buu uga digay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aada buu uga digay xoolaha agoonta in xaqdarro lagu qaato, waa dulmi. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Aayado badan baa Ilaahay uu kusoo celcelinaya xoolaha agoonta inaan loo dhowaanin dariiqo fiican mooyaane. Dariiqada fiicanna waa wixii iyaga dan u ah, in loo kobciyo, in loogu shaqeeyo, in loo hagaajiyo. Marka haddaad dareensantihiin inuu wax siyaadaa ka qaatay agoonta, dee markaa ciddii ka soo dhicin lahayd u sheega. Sidaasaa isagana macruufkii oo la faray u ah, agoontii oo la saacidayna saasay noqonaysaa. Waajibku waa kaa weeye, wallaahu aclam.
Jasaa allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo, innagana inagu anfaco. Intaasaynu insha allahu tacaala maanta kusoo gebagabayn doonaa. Wajasaakum allahu khayr. Sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى